Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacana wanaagsan. Waa Faad Buraanburoyn leh salaam boqortooyo. Caawana maxaad iga sugaysaan? Qaybtii shanaad iyo qisadii xanuunka maxaa iga qabsada qurbaha. Waxaan xalay ka wada hadalnay, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, lixda caruur sida loo qaatay, qaabkii la iiga xoogay, wixii oo dhan. Markii la qaatay maxaa dhacay? Xaggee la geeyey? Waxaa la geeyey markii la qaatay booliiska. Waxaa baara booliiska, waxaa loo geeyey family kale oo adigu dadka ilmaha ku takhasusay inay dhibaato ku taala iyo korkooda baaro, dhakhtarka, meel kaste. Waxayna igu yiraahdeen, maxay ahayto, ilaa iyo 4 isbuuc ilmahaada ma arkaysid, waa baaraynaa. Way soo baareen, afartii isbuuc baa dhammaatay, isbuuci shanaaday ku darsadeen. Waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, anigu hooyaan ahay, xanuun baan dareemayaa, maxaa ilmahaygii, maxaa qaldan? Waxba. Waxaa ila soo hadlay oo maxay ahayto warka iisoo tatabinaya haba, maxay ahayto, booliiska oo leh hebel hebel ayaan baaraynaa, hebel hebel ayaan baaraynaa. Haddii caruur lagaa qaato oo booliisku kusoo waco, shaki haysgelinin, tartiib oo wadankani Ilaahay baa mahad iskale, booliiska ayaa maxay ahayto oo lagu degan yahay. Marka booliiskii wax daqara iyo wax waa waayeen, dhibaata wax aan hadal ahayn. Waxay dhaheen shaqadan waa naga weyn tahay, socialka ayay u taalaa. Waxaa qaatay socialkii caruurtii. Waxay yiraahdeen ilmihii qaaraa dhib sheegta, qaar dhima sheegan. Gabadhii hore oo tiri waa lay dilaa, free-yaan rabaa, saan waay, guriga ma rabo. Wiil kale oo loo geeyay oo yar ayay galaafatay. Wiilkii kale baa yiri haa, waa run, waxaase haam sheegayso, markhaati u noqday. Halkaas maxaa kaaga caddaaday? Inayba jaa siday rabeen iyo sidii Ilaahay u qoray ay u noqotay. Maasha Allah, alxamdulilah, fadli Rabbi, Ilaahay baa i caawiyey. Way soo waceen, waxay dhaheen saaxiibay, ilmo kuma hayno. Waa naxaa, waxaan isiri naftu marka yacni waad dibaaxinaysaa, waxaad adigii oon dembi gelin haddaad marmarka qaar ama dadku soo wacaan dadkaadi ahayn waa sasaysaa. Anugu dadkan dadkaygi ma ahayn, waddankayguna ma ahan, waa ka sasay. Mar dambaa la yidhi maxkamad, ilmi waa kaa qaadano, maxkamad u tag. Maxkamaddii baan u tagay, alxamdulilah, abukaatayaal baan yeeshtay. Abukaatiyaa ii sheegay booliiska caddeyn waa laga waaya, wax walba caddeyn waa laga waaya. Okay, maxkamaddii koowaad waxaa la yidhi maya, caddeyn keensada, oo kusoo kala tagnay. Maxkamaddii labaad waan imaana haddana, oo sidii oo kale caddeyn way waayeen. Waxaa la yidhi xatii markhaati keena in ay yihiin faamilkan ilmo dad dayacay iyo dad dilo. Adigu waxay dhaheen sharciga waddankaa isbedelay, go-aanka ilmaha leh, siiba gabadhan wiil ayay heshay markhaatiya, waa runsanaynaa, ilmaha kale ma dhegaysanayno, waaweyn. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in aan iraahdo maya, labada isku markhaati fura haysta isiiya kuwa kale. Maya la yiri, kuwaan waaweyn waa dad aqli leh, aabihii hooyaday garab siina malaamala. Maxaa dhici doono? Un wax kastoo dhici doono iyo waxa aan arko oo tirada ka batay, insha Allah kuma soo koobi kara hal minute iyo hal habeen. Alxamdulilah, waa isdejiyey. Adi markii labaad oo maxkamadii labaada, ilmihii iyagaaba go-aansaday. Maxaa la yidhi? Gurbaan hee, gacalkaada ha kuu haaya ama garabkaada ha kugu jiro. Sidaas iyo alxamdulilah. Waa part 6.